Dhegeysanayay markaan shukaansi bilowga ahaa yaa habeen gabadhii aan shukaansanay waxay igu tiri Sweden iyo dhoofi iyo Homer do fat heter do iyo bro yah.
Waxay ku leedahay Jabuuti.
Iyo Alaska de markaasi waxay igu tiri Sweden iyo dhoofi, aan lacag ma haysto, suuqa xoolaha la joogaa. Markaasaa waxaan ku shatay hees dhihi jiray: kolna kama dawoobo caashaqu dareeniyo hawligamada.
Kalna kama daboobo canshaku haleeliyo hawl igama daay markaan
Dib wuxuu ka keenaa dhaqariyo xumaati.
Wallah billahi saan waa heesahaygi see adiga.
Heestii baan marka bedelay, habeenkii baan bedelay, laxankii baan qaatay, muusigii baan qaatay, markaasaan ereyadii ka bedelay. Dhammaqay walaaley daada maanta joogtay haweentaan ka doortay linlinlilin dalalalalalalalan haddaan dolar badan hayn dibadaha ku geen karin maynaadi diida jirumbimbirim param pararam.
Ayada marka reer Jabuuti maad maxay Faransa ku dooratay?
Maya, Faransa maaha, Sweden, Sweden, Stockholm.
Inay dooratay faa heeskadu iyo alaska dhey alaabta sii
Ya alaska day ya ma bro bro ya taag taag, ma fahanta? Marka kadib waxaan bilaabay inaan dhegeysto heesaha ay qaado Sahra Axmed Jaamac. Waxaa marka kamid ah heesaha aan dhegeysan jiray marka meel oo gabadha Leyle Maxamed Jaamac Odowaa Gaafow la yidhaahdo gurigeeda tigi jiray, Leyle Odowaa ayaa la dhihi jiray. Marka Leyle Odowaa familna waa nahay saaxiibna.
Time all is
Ah, all this go.
Ah, hadda waxay degan yihiin leh iska dhaantee in kaa dhammaatay waa caddaatee odaya u soo baxay waa dantee Soomaali awaad mar hore u qaatee alaabahaas.
Makaa candhuufaadhi, makaa candhuufaadi.
Ah, hadda waxaasaa kasii daran, waxaasaa kasii daran.
Fiiri, waxaa jirtay hees uu sameeyey sheeko jacayla weeye, waa Maxamed Cali Kaari oo wuxuu jeclaay. Waxay isqabeen Shankaroon Axmed Sagal. Dabeetyo Shankaroon buu ay isku dhaceen, waa isfureen. Wuxuu ka masayray nin dhihi jiray Cabdiqadar Laari oo fanaan weyn ahay uu ka masayray.
Reer qalafka ahaa.
Dabeeto Saado Cali, Ilaah u naxariistay, iyo Shankaroonna iskumay fiicnayn. Marka Saado Cali iyo u sheegeen inay aysan asaga Maxamed Cali Kaari rabin, Shankaroon ay rabto Laari. Dabeeto Saado Cali ayaa waxay timid Imaaraadka Carabta. Markaas ayaa saacad waxaa u keenay nin Dhulbahantaha oo saaxiib la ahaa safiirkii xilliga, Ambassador Cabdifataax, ayaa saacad qaali ah u keenay. Saacadda qaaliga ahayd waxay siisay waagaasna ugu wada markaas saacadaha malahayn saacad gabdheed iyo saacad wiil, saacadaha waa la wada xiran jiray, saacad saacad ya.
Ah, nin naagi ma jirnaa leedahay.
Markaasaa saacaddii la siiyey Saado Cali ee waxay siisay Maxamed Cali Kaari. Maxamed Cali Kaari saacaddii ha qaadee, Shankaroontii oy isdagaaleen oo istaadana isdagaashanay ha siiyo. Dabeetna tiyaatarka qaranka ha timaado Shankaroon ay u xiran tahay saacaddii ay Saado soo siisay Maxamed Cali Kaari. Dumarku siday isku arkaan ha fahamto Saado in saacaddii ay siisay Kaariye oy naagtan xasuus hayeen inuu gabadhii hadiyad ugu geeyey markay laabteen. Dabeetna Saado Cali ha xanaaqdo. Maxamed Cali Kaariye habeenka guriga Saciid Xalow ha ugu yeero. Hees oo dhegahadal oo anti ku ah ha ku raaligeliyo iyadoon is fahmin.
Yeah, the key is
Heestu maxay leedahay marka? Waxay leedahay heestu: raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roonaa.
Yeah. Ragguna Dumarkuna u roona.
Maqan yahay.
Waxaa qaadayso saadaa qaadayso.
Haa, ruux ruux ka maqan yahay hurdadu ku riimiye riiwaali badana. Haddana riin dagaal iyo colaad raagta badana. Yaanaa wuxuu leeyahay ya.
Yaa u alifa marka iyada?
War ninkaanan ku yidhi ay siistay saacadda Kaari ayaaba wuxuu leeyahay macnaha raggu naaga jeclaa, macnaha anigu Shankaroon baa jeclahay, dumarkuna u roonaa, ayaduna ii roonaa.
Ah, okay.
Wuxuu leeyahay ruux ruux ka maqan yahay, macnaha aniga Saada way iga xanaaqsan tahay, naagtaasaan ku haystaa, ruux ruux ka maqan yahay hurdaduu ku riimiye riiwaali badana. Reer magaalo caashaqa rubadiis nugula.
Reer magaal ah.
Hadduu waayey kuu dheebay haddana ya rogaal celisha badana.
Reer magaal baa ah. Waa.
Waa ku sii laabanaya weli haddana haddaan waayey ayadaan ku sii laabanaya.
Niyo laarigaas aan dhex geliyay niyo fanaaniintu dhan aa jeclaa, dumarka fanaaniintu dhan aa jeclaa.
Markaasaa
Oo la isku diri jiray ninkaas.
Ha Maalin Xaawo Shariifa saa u fiirisay, jak jak, gabadh Xaawo Shariifaa jirta uu qabay Kaari qabo oo Bajateen ahayd, Allah naxariistay. Waa naagta ay jeestada ka keentay naagta Aamina Dhow Ingiriiska degan, jeestada si u socota maaragtay isu haruufaysa gabadh laga keena waay. Waa tiimkaasay ka jaamacadda ka soo baxeen, ma fahamtay? Marka Maxamed Cali Kaariye marka waa lagu booday mar labaad. Waxaa la geeyey meesha oo haddana waxaa la geeyey furinka. Waxaa la yidhi, "Maxamed Cali Kaariyow, ifur." Waayo lagu raacay. Markuu tegey qolka furinka, raalli ka tagey, weligeena ka noqonin raalli inaan furo. Ayaduna waxay ku tiri, "Anna aabbahay baad iga tahay, ogow." Waa lagu kala tegey. Habeenkii Khadra Daahir Cige u tegey marka Maxamed Cali Kaariye. Maxamed Cali Kaariye marka jacaylka Shakaroon baa haya, Qadrana Qadrana jacaylka Cigaal baa hayo. Cigaal waa maqan yahay, xaafadda Maryam Mursoo jira. Habeenkii marka waa la kala seexday, marka waa lasoo baraarugayaa, haa, waa qayli iyo buuq, qofba qof u dejiyaa. Marka dambe uu yidhi, "Fayruusta ish, fayruusta isoo shid, ikeen fayruusta soo shida." Marka Kaariyaa soo fadhiista. Marka hees buu sameeyey Maxamed Cali Kaariye. Heesta uu sameeyey Maxamed Cali Kaariye waxay ka turjumaysaa qofka jacaylka haya inuusan go'aan lahayn.
Ha doqon doqon uu noqonaa.
Doqon doqon uu noqonayo. Marka heestii marka asaga tiisa haysato oo wax maanta kusoo kala tegin Shakaroon og yahay, Qadrana teedaa haysato oo waxay Cigaal kala tegin ay ogtahay. Marka heestii uu bilaabo qoritaankeedu: waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaa babanaya, bastay weeye cudurkii way igu sii balaan.
Soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshadu way wakaa babanaye, bastey weeye cudurkii waygu sii ballaadhe, boholyow madbaaye, badkayga ahaa badbaadshe, haddii aanan balaayo bulkayga kaa geline, bisinkana xijaabonani.
Bidaantii.
Bidhaantay aad weydiide.
Bismillaahi raxmaan.
Haddan bilaasiyo benay wax kugu falo, ballan qabo ku aamino cashaqu
Badaadaba.
Bad howla bad.
Cashaqo badaadaba haddii aanan kaa bixin wadhowla badantee.
Warcaawa
Badantee.
Buuryaanan kaa korine, badweyn kaala tillaabine, ama bureeqadii bari nabigu fudaa badisay qaad.
Caadi maaha.
Biyihii webiganaanaan ku butaacin doonaa, halkuu igu baaqaan ku dhex beeri doonaa. Ya firi, marka heesta waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay: waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaa babanayay, bastee wey cudurku way igu sii ballaadho, boholyuu ma daaye. Ya haddii aanan balaayay buulkay kaa gelin, bisinkana xijaab oran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaasi mare mogta markaasuu leeyahay.
Aha, jaceylka shaydaan laga dhigay.
Okay, haddana wuxuu leeyahay: caashaqo badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badantee. Haddana waa iska birina maaragtaa. Buuri aanan kaa korin, badweyn kaala tilaaban, ama bureeqadii beri nebiga furay badisay qaad oran. Haddana wuxuu leeyahay, haddana biyihii webigan aanan ku butaacin doonaa.
Waa webiga saddexaad.
Fiir, isagii xataa soo laabanaya, asaas keenayay, ma maqashtiyeed adaa is keentay, asaa is keenayay. Bas heestii markuu qaaday, xariif iska dhigay. Maalintii xigtay hees buu qaaday. Wuxuu leeyahay: beerkaan u seexda hurdo kama bogto, beerkaan u hurda kama bogto, barkin baan ku tiirshaa bogayo calooshe, beerkaan u seexdaa barbarada ma qabanayo.
Barbarada ma qaban.
Hargeysa aada maba bixiine, baabuurkii qaadaa berimay xumaat, heestii gaarigii qaaday mabay ka xumaata uu leeyahay. Okay, maalintii kale haddana waa marka maalintii kale haddana waa asaa is cajibinayo. Maalintii kale wuxuu leeyahay haddana waa kaarihii moogta. Haydilo jacaylko haydiido taan doonaye, deb iyo holoc aan darsado, lugahaan darsiiye, waxaa iiga daran kasi daran damqashadiiyo xiniftaa dadku igu ogaade ya. Habeenka dambe marka waa baxa haddana wuxuu dhegaysanayaa Maxamed Ciise Geliga tiyaatarka qaranka Fariid Sheekh Daahir Qabe iyo Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Sangub oo guriga Horwadaag ee looda ku xiraa jirta jooga oo sheekaysanaya, oo soo dhegedhegeysanaya derbiga intuu dhegta saaro. Waa nin dareen qabe eh, uu soo dhegeysanayaa. Wuxuu iska dhaadhicinayaa maadaama ogaadeen dekanadii dhex tiilay nimankaan ogaadeen ayaa kugu diraya gabadha ogaadeen ee reesa. Dabeeto hees buu soo saarayaa marka Sacuudiga u dhoofaysa iyadana marka Sacuudiga loo wadaa. Wuxuu leeyahay haddii laysu daa labadayada tala ma laalanteen, daldurkayga jecel baa intaa hoosta kala Ya, haddii aniga ayadii isku keen daayo. Ha, Xasan Aadan u dhiiba marka haddii la isku dayn labadayada tala ma laalanteen. Ha, ma fahamta waxay lumiyey laafyaha iyo laalaadkaaga.
Ha, mayma classic wixii hore caadi ma ahayn.
Ha, marka wuxuu marka sheekooyin badan oo jacaylka aan waxaan ka qiimeeya heesaha markay true story ay yihiin. Waxaan weydiiyey Kaariyo, weligaa Shankaroona u heesta mooye hees kale ma qaade? Macnaha hees ma samaysa weligaa? Saas waxaan aniga waxaan xafisanaa 200 oo heesood oo heesba heesta kale ay ka daran tahay uu sameeyey Maxamed Cali Kaari, oo ka mid tahay markii ugu horreysay iyo Haleela Caashiq ma halkaan fadhiista dadka Hargeysa soo maray, Digriga culummadu ma daayaan, lumaha biyaha galukajo dhex joogaa lumashadu ma daayaan, baadida ayaa maqasheeqii loo keniyo abaadiro soo aruuray caashaqa, sida oonka caashaqa sambada abaarsaday, hadday kugu wadaan afxumo kaama daayaan, allay lehay jacaylkii jar buu iga riday. Ma fahamta? Marka waxaan dhahay, niyo weligaa ma samaysay hees aan Shankaroon ku saabsanayn? Wuxuu yidhi haa. Maxay ahayd? Wuxuu yidhi walaalkaygii axkaami ninkii walaalkay ogaadeenkii ay dileen xaaskii uu ka dhintay markaan rabay inaan dumaalo ayaa laga guursaday.
Abo Axmed.
Markaasuu waxaa sameeyey uri heesta laahdo bal nasiib daraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo daayse. Ya.
Xasuustaa, waa xasuustaa.
Markaasaa idhi heestee heesahaaga kugu khatarsanayd? Maxamed wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre iye. Wuxuu yidhi waryaad Maxamed Siyaad Barre codkarna waa ahaa, war ma waxaad noqotay Cumar Dhuule?
Ha, adigu jecel ka shaqeeya.
Markaasaa idhi maya, Cumar Dhuule waa ka waalana. Markaasuu intaa waalida dhigto jacaylkan waalitaa dhigto, dagaalkii 77 baa la galee, riwaayadii 77 soo saar iyo heesihii. Markaasa wuxuu ku jiiday heesta riwaayadda dhehaysay hawaan laa jacaylkii aan weerarka aadno ma xasata? Ya adiga sheeqa ahayd ya.
Waa xasuustaa riwaayadda xasuustaa.
Haa, ya hawaan laa jacaylkee
Aynu weerarka aadno.
Ee weerarka aadno oo soo saaray. Riwaayad waxay ahayd heesaha ku jira oo dhan ay wada yihiin ay mid mid kala ka daranta, ma fahamta?
Ah, kani galbay iyo ku kala mooye iyo alaabo badan.
Waxaa kaloo jirtay guur ama guurso. Galaangolley gef bay baratay sitargam hadday gabartaa anaa geeyay sitargam ya.
Xasan Samatar.
Ha, marka waxaan weydiiyey heesaha tee uu jecesha, wuxuu yidhi anigii Jim Sheekh Muumin baa israacnay.
War caawa ma habeenka old schoolka?
Haa.
Salaamaya, assalaamu calaykum.
Ah, habeenkii old schoolka wey. Aniga iyo Jim Sheekh Muumin baa israacnay wey. Oo reer Bulburta ahaa, kabankan si waali u tubayey. Markaasaan waxaan tagnay meel xeeb ah. Labadoodana waa sharaabayaan dee waaweynka meesha wiidka adiga iyo kuwintaas asaga.
Aniga yariiska la ahaa. Ayadana waaba joojiyey, waa ka dhaxbaxay. September ay igu dambeysay. Ayada naftirkeeda September last year I just quit.
Ha, marka wuxuu yidhi: "Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu marimay
Dareenka naftayda ay kiciyay, deegan baxday, ubax dilaacay, maxaa danqashada damaaska, maxaa gabolkood dab yiri, dadkoo seexday buura galay, muxuu daayin igu something like that.
Muxuu daa lagu badnaa, haa.
Daa lagu badnaa.
Hadalkaagii mudnaa, daryeelkaagii mudnaa.
Inagu isku duubaniyo deeqda Rabbi baa lahaa, damashaa dilaacaya, damashaa tararan.
Dhegeyso, sheekaan ku sheegaa, fanaaniinta hadda jira ma samayn karaan waxyaabaha aniga aan aqaana. Aniga macnaha waxaan ahaa nin oo expert ah oo dhaqanka yaqaana. Waxaan aqaanaa laxamada, waxaan bartay weeraha iyo dhaqanka marka laga sheekeynayo miyiga, marka laga sheekeynayo cirka, marka laga sheekeynayo dhulka, marka laga sheekeynayo jacaylka, luuqaha iyo say u kala baxaan. Waagi hore heesaha marka la qaadayo, heesta iyadoo focus ku socoto yaa saambaliga loo bedeli jiray, katarkis laga dhigi jiray. Juk, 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 juk. Fiiri hadda, dawoy dawa caafimaaday aan ku soconay, damashaad ilaa qayar waa baxday. Heestii meel kale aada fiiri, waa la ii adimay inta jeer isbedelisa, fiiri. Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii si u socoto soo bara xashaqoo badaadaba haddii aanan kaa isbedeli mi fahantaday? Heesaha waagi hore fanaaniinta lejinka, qofka markaa maqasho waa fanaan, waa inuu xarig kasta ka heesi karo, si kasta u heesi karo.
Alto iyo basso, alto iyo basso.
Hadda ka hor subax aroor hore waxaa isoo wacay anoo Nairobi joogo Saciid Cali Muslim dhihi jiray oo BBC da ka shaqayn jiray oo Singili ahaa. Saciid Cali Muslim ciyaarahana aad u yaqiina, naxariif furan waa sheeko badan u ahaa. Marka asaga iyo Cowka barnaamij programka oo waday oo salaamaha miyay wadeen muu adi waxba aroorta hore uga duuba programka, laakiin wuxuu yidhi niyahow, wuxuu yidhi abu fanaaniintu Maya, wuxuu yidhi
War maxaa Daahir Diini u gurmo maxaa laga wadaa?
Ya.
Mid waa soo qoraya abshir Daahir Diini u gurmo. I don't get it.
Ha, wuxuu uu yidhi marka niyow, wuxuu uu yidhi abwaaniintu xaggee kala degan yihiin, dabaqaday ku kala jiraan? Waxaa idhi abwaaniintu nin la aqaanaa cirka dega, samada degay waan aqaanaa Saciido, nin dhulka degan waa aqaanaa. Cowka wuxuu yidhi marka war waa kuu garanayaa, kan cirka dega waa aqaanaa, waa Sangub. Sangub hees kasta oo tiriyo cirkuu degan yahay, dayaxa, cilmi falaga, dayaxa, xidigaha, waxaas uga sheekeeya. Fiirso mar kasta sugaantiisa.
Astronomy uu galaa.
Ninka dhulka deganna waa aqaan buu yidhi Saciid Cali Muuse. Waa kii baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa Xasan Geni, Xasan Xaaji Cabdilaahi.
Geni, ha.
Mar kasta wuxuu ka sheekeeyaa bii'ada, geedaha, xoolaha, meelo qurux badan, dhulka uu ka sheekeeyaa markasta.
Muxuu ka wadaa ninkan maantana soo qorayaan Daahir Diini ha loo gurmado?
Iska dhaaf waxaan comment leedahay, waa weelan yihiin, fiiri.
Ah, okay.
Marka wuxuu yidhi waxaan ku weydiin buu yidhi saaxiibkaa Kaariya xaguu degay? Marka haddaad kala siisay cirkii dhulkii labada ma Kaariyaan ku yidhi meesha aqoon sicid meesha u degay. Markaasuu xaguu degay? Kaariya qalbiguu degaan ku yidhi. Abwaan Kaariya qalbiguu degay.
Ah, qalbiguu degay,
Heer kasta oo hees kasta oo jacayl oo la qaado oo macaan.
Ah, asaa iska leh.
Ya ha.
Asaa iska leh.
Ha, ma fahamtay?
Sax.
Marka all is golden waa soo raaxaysan.
Mama all wax gaaraya male, always wax gaaraya male.
Ha, waa soo raaxaysan.
Marka dadka waa ka fiicnaayeen.
Ya.
Dadka hataa dadkii hore wax la gaari kara maahayn.
Ma maqlaysaa?
Maya, heesaha Soomaalida.
Wixii ka hees aa kusoo daro kusoo.
Ah, maya, saa caadi wey. Heesihii Soomaalida oo horta fox iyo sambon bay ahaayeen. Inta badanna Soomaalidu foxtay jeceshahay, waa slow, waa very slow, cid walbaa qaadi karta, laakiin heesaha saambada it's very tough. Marka fanaan fanaan ka tegay unbaa heesaha geli kara. Hadda heesihii hore ee saambada ee fanaaniintii hore wejiye xunta hadda jooga way ku adag tahay inay qaadaan. Laakiin hadda wixii oo dhan ba hadda waa la bada, hadal caadi ah laga dhigay. Waxa weeyaan waa sii
Iyo xataa batrool ku darso, abwaanadu xataa berigaas abwaanadii hore hadda uu daar ka sheekeynayay Iyo xataa waxa ay dee abwaanin ku ahayeen waxa la fahmi kara bulshada horkeeni jira, moogtaha? Qofku markuu heesta dhegeysanayo, mawduuca ay ka hadlayaan wuu sawiranaya qoftu, moogtaha? Hadda heesatan tiraahda "Qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansar rubaad", garanaysaa? Qof walba oo markaa fahmaya waxa uu ka hadlayo waa uu sawiranaya, moogtaha?
Sax.
Moogtahay? Laakiin hadda kuwa jooga dee waxba laga fahmi maayaba dee, moogtahay? Waa waxay akrinayaan ma fahmayso, waayo arag maaha.
Ma hadda kuwa mualif mualif.
Hadda abwaan baan u sameeyey because qof walba waa isagaa mu'alifa. Igu soo orod, kaalay, laad baan kugu dhufanaya, afkan kaa gelinaya lugta, wax noocaasa de sariirtii baa laga sheekaynayaa. Waxaa jirta wax oo ku ah ayna suugaantu gelinba haddii oo de ay khalad ku tahay oo bay isticmaalayaan. Marka ma aha de abwaanku waa xigmad Ilaahay qofka siiyo, ma ahan waxa uu qof walba uu haysto oo uu keeni kara ma aha.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Marka waxyaalaha aan la jirin ayay ka sheekayn waxyaalaha horey u dhicin.
Batrolow, abwaanada haddaa kala taqaano heesta ma taqaanaa Batro Heesta hadda tiraahda "Iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo ay macnaha ku jirto aan isnimadaysaa mise waa bogsiisaa", iyaa horta heesta sameeyey? Abwaan berigaa waxa weye qarnigaa jooga hadda.
Waa bogsiisaa miya? Ma aha.
Ah, waa lagu sheegaa, waa lagu sheegaa, waa lagu sheegaa, waa lagu sheegaa. Niman yahow, waxa waaye adinka wax yar aa garan la adihiin. Fanaaniinta haddeertaan investmentiga ayagaa isku suubiyo, lacagta ayagaa bixiyo, laxanka ayagaa raadsado, muusika ayagaa raadsado, ayagoo $1,500 oo minusa ku jira, mataqaanaa? Ee kaamiriistihii isheeg ah wuxuu ka sii rabaa haddana 200 haddii uu leeyahay YouTube-na 200 ka u baaqanaya. Okay, fanaaniintii horeeto dad meel degan oo qada iyo quraac iyo casha iyo sariir iyo wax walba la siinaya ahayn. Dadkan isku shuquli shaqo iskuma laha.
Ha dowlad Dowlada maamuleysay, laakiin Hollywood camal.
Maya. War maya. Maya, dowladda ka sokow, Khaliifow, dadki xigmadda waxa la yidhahda mataqaanaa? Noo xigmaddu waa dhalasho, lacag lagama hadlayn, moogtaha? Hebel waa la biilaa iyo saas ma aha. Kuwaanba lacag waa haystaan oo qarnigan la jooga baaba lacagtu qiimo leedahay, moogtaha? Oo qofku waxa weeye dadkii hore lacagtii waxa ma qiimin jirinba, laakiin xigmad baanu ka hadlaynaa, xigmaddu macnaha
Nin wax bartayo, nin wax bartayo, nin wax bartayo, fiiri hadda Fiiri, abwaanku waxaan oolin ama aayad aalad beyda ama qarnigaas aan oolin buu ka hadli jiray.
waa kuma hadlayso.
Hadda gabay baa waxay ku jirtay bambada iyo sida miinadan wax u baduugaaye, bastooladaha meeshan ku rida laga bonjoogo weye.
Absolutely.
Bastooladna waddankeena lagama aqoonin, bamna lagama aqoonin, ma garan?
Qarnigaasna ma jirin uu ka hadlayo, ogow, baaskoolad iyo baasuka iyo Ha.
Ma buusa soo gaarinba xilligaas. Haa, maba oolinba, waddankeena mayna oolin, ma garan?
Day askarta waxaa waxay ooli jirtay xerooyinka ciidamada.
Marka way jirtay adduunka kale laakiin ma waxaan xilligan ka hadlayna waa 17 1700 baan ka hadlaynaa iyo xilliyo ka fog.
Macnaha wuxuu la jaan qaadaya qarniga wuxuu ka hadlaya mataqaanaa Ha Batrolow, waxay lahayeen xataa cilmi ay wax ku qiyaasan karaan, adduunku si isku bedeli karo, in teknoloji cusub la gaari karo, mogta? Kuwa hadda jooga wax xataa macnaha lacala laga yaabo inay dhacaan xataa kama hadli karaan.
Waa xigmad, ha, waa xigmad Ilaahay siiye weeyaan. Fiiri, waa xigmad Ilaahay qofka siiyey, sida uu qofku soo dadka gabya, cid walba miyay gabyi kartaa?
May, waa hibo.
Waa maya, sooma?
Absolutely.
Tan kuwan heesaha sameynaya waa abwaankaas oo kale. Macnaha gabayadii muusan samaynaynin, hadduu rabo wuu samayn karaa, laakiin waa abwaan sida gabayadii samaynaya oo kale ka heesaha sameeyaan.
Laakiin mid ku darso, Batrolow, waayo aragnimo ma u dheerayd iyo khabiir waayo aragnimo iyo dad dunida markaa waqtiga jooga la jaan qaadi jiray, horay dad soo jabay bay ahaayeen, mogta?
Marka
Kuwa hadda abwaanada hadda jooga waqtiga xaadirka ah inaad adduunba kama warhayaanba, keliya sariir iyo waxay kaaga sheekeynayaan iyo gabar timo dheer, mogta? Waxa micnaha kuma jiraan.
May waa aad different, waa dad isu dhow ma aha, ma garatay? Waa hadda waxaa laga sheekeynaya dee hadda heesa ma aha.
Cilaana intaa usoo qasan garka u marin.
Ninkan ma Maraykan buu joogaa ninkan?
Dharka waxay igu yaalaa London. Fiiri, hadda maanta gaariga $40 ku soo dhaqday inaan outside, inside. Marka dharka
Haddaa maanta Maraykan kula joogi lahaa, cilaanan kuu marin lahaa kahor.
Alxamdulillah, thank you abayo, thank you, soo dhawo queen soo soo. Laakiin anigu waxaan ka wadaa dharkii
Maraykan maadaa ka Maraykan baa kaa xigay soo socoy.
Aniga
laundry, dharka laundry iga yaalaan laundry. Halkan joogaan wataa, dharka laundry iga yaalaan.
Sharci la'aan Way kuu jeeda.
Haddaa laundryga ka soo qaado, meel aan dhigto, guri aan dhigto ma hayo. Maadaama gaariga dhaxa maarkin oo uu guri iyo wax walba ii yahay, marka mana rabo dharkii inaan taraagiga
Bahal yaro waxaa jirto oo boorso camala oo jiinyeera, moogtahay, oo suunna dhexda ku wadato, kaasaa dhex gelinay, suunka dhag kula siina, wuu kuu yareynayno geeska saas uga dhiganay.
Maya, laakiin ayadaas weli waxaa gelinaya taraankiga. Ma raba dharkii waxaan bedelay inaan taraankiga geliyo, kuwa cusub soo bixi ma raba, wixii waa isku hallaabayaa.
Cilaanka la ii daran bas.
Ma waxaan waa hagaajinaa, waxaan $50 iga xigta, waxaan aadayaa Mid adiga in adeerkayo Anis la dhaho oo best hair cut ah since 99-kii ii sameynaya, asaa ii sameeya. $50 waaye madaxii iyo garkii waxoo dhan. I pay $50. Marka it's make me well, ma garano. Marka Anisaa la dhahaa, ina garweyne waaye. Ceelkii Balcadka oo la jiray awowgiisaa lahaa, ceelka Madiine ku yaala. Marka taa waa samayn karaa.
Marka Ohio maad joogtaa mise Minnesota joogtaa?
Maya, Pacifica joogaa, North Pacific Ocean. Marka North waxaa joogaa Washington, Seattle.
Oo Washington Seattle joogtaa. Okay, that's too far. Right.
Marka wixiina dhowaanahan hadda wiigan gudaheeda guriga inaan helaya umalaynaya, sababtoo hadda xafiiska maanta ugu tegey, yarkii ii sameyn lahaa ma joogin. Mid kale arkay isaga oo la shaqaynaya. Marka wuxuu igu yidhi hawsha saasa u sameynaynaa, laakiin aan arko hebel. Marka laba dhalinyaro ah waaye, yarna Gudabiirsi waa, yarna waa Mareexaan Celi. Marka labadaa dhalinyar, labadana midna waxa waaye walaal aabihiisa saaxiibba ahayn, yarka oo Gudabiirsi aabihiisa nin fiican ah saaxiibkaygu ahaa. Marka hataa wiilka magaciisa ugu wacay, aabihiis magaciisa ugu wacaa oo waa is ilaawaa, ma garano. Marka kan kalena waxa waaye waa Celi waaye, Mareexaan Celi waaye, hooyadiisana waa Ciise Maxamuud. Marka labadooda iyo annaga ku kala xooreyna guriga ku dejinayna guri fiican. Ilaa first 4 months ma bixinays, bish shanaada 10% bixinay, bish lixaad 20%, bish toddobaad 30%, bish sideedaad 40%, bish sagaalaad 50%. Marka inta ayaga ku jirana guri dowladaa heli karaa. Marka intaas maarkino waa iska dulqaad.
Aniga Khaliif Waxaan ku weydiinayaa guryaha Maraykanka saas qaali u yihiin?
Su-aalaa qabaa, garan rabaa ani inaan dhigto gabadhan boqoradan aan dacwo ka ahay.
Tewa?
Gabadhan boqoradan dacwo ka ahay.
Maxay kugu samaysay, walaal?
Gabar Nataasho la dhahaayo ayaa hadiyad ii siisay iyo gabar kale magaceeda rabay inaan inta ka sheego.
Iyo hadiyad kuu siisay?
Ayadana hadiyad oo baraafuuna i siisay. Markay aragtay hadiyaddii gabadhii aniga i siisay, waxay tiri hadiyadeedii waa la noqday. Marka ma la noqon kartaa ayada? Gartaasaan qabaaye, dacwadaasaa ahay.
Oo gabadhii hadiyadda ku siisay?
Qolaha hadiyadeedii waa kaala noqday maadaama Nataasho iyo gabadha kale hadiyad ku siiyeen. Qof hadiyada kuu niyeysta suu kaala noqon karaa?
Marka hore wax ma ku hayn.
Weli baraafuuna, aniga baraafuunka lagama aqbara muugta oo carab jecelahay. Marka aniga dacwadaasaan qabaa.
Daar Cabdilcali Saw.
Gabar saaxiibadeeya oo walaasheeya oo soo kala
Xuna iska wataayo, ma garat.
Haa.
Daahir muudka ka soo bax.
Way ka maseertay, way ceshta kulaha baraafuunkeeda.
Daahir aawa?
Daahir isku daa, koolu ku jira uu imaanaya.
Kan waxaan u malayn doonaa inaan diyaarad kaligii soo saaro.
Gartaasaan rabaa. Aawe nin wax barta ma joogtaa iyo Qadar iyo aawe batrool iyo
Natasha ma soo kortid Ilaahan kugu dar.
Kuma maqlayaa Suusay.
Gartaasaa laga qaadaane Afliibaan aawe? Dacwadaasaan qabaa aniga oo gabadha jira ahay.
Natasha kaale.
Diyaar waa dacwadaada
Waxba ma dhigtaan. Marka ani gabadhan boqorada dacwadaasaan u ahay. Caawa ama waa ceeboobeysaa oo maxkamadda ku
Gabadhu yaa tahay? Gabadhu yaa tahay?
Gadi karaa.
Waa abgaalkii dameeradii, waa abgaal waay. Ani habar gidira ahay.
Waa kaa gardaran tahay.
Waxabarteeda bal wareyso marka abtili waa sida.
Abtili
Baraafuunka aniga ee Jookar hadiyada siisa markay aragtay inay maseertay tiraad hadiyadeeda waa la noqday maadaama lagu siiyey.
Nimayahow, aniga Habar Gedrisa Sacad intay wax maagaan inta ayaga oo la maagaaba badan. Anigu waa soo ogaaday mogtaa filinka dadka wax qujaqujeeya ah anaga.
Hadda midda waxaa iigu daran yahay tahay marka Abtiliibano markaa dhehaysa yaa tahay Abgaal oo lagu leeyahay, way kaa qaldanta aa dhehaysa Abgaalka maa xarash u haysaa?
Miss miss.
Oo gar baa meel laguu soo dhigtay maa garta qaadi.
Abgaalku waxbaba kama baxaanba ama abgaal baa raacaysa caawa ceebta iska tiraysa.
Labada xaafad Labada xaafad isku fiiri.
Ah, walaalay, hadda haddaan lacageeya ka warnoo magacan iga hara barta aan taagana.
Maya, anaka lacag ma rabno. Sheegii oo aad sheegtay qaaligiisii aa la rabaa, baraafuunkii aan rabnaa anaka, wax kale ma rabno.
Walaalay, Natasha waaba xaasiin. Natasha kaal, adaa la gogoosan kartida, aniga qof
Maya, dacwadaada sheeg, se wax u dhaceen sheeg, hal dhegeysto.
Sug sug. Anigaa su-aal weydiinaya, sug soy ma maqlaysaa abaaye qoraxii boqoradda?
Waa ku maqlaa.
Adigu muhiimadda hadalkiiyo kooban, wax gabadhan ma u ballan qaaday?
Walaalo, waxa ani ma ballan qaadin.
Wax ma ballan qaaday, waa haa ama maya?
Bal warayso see ku imaada horta.
Ma ballan qaadin.
Warayso, warayso nin wax barta.
Haa, ku soco boqoradda. Waxa haddaa gabadha u ballan qaadayna noo sheeg haddii ballan.
Dhagaysa, markaan ku dhaho waxaan waa ku siinayo, waa igu ballan ballan waay.
Annaga hadda baashaalaan ku jirne, dacwaddii dagaalka maxaa noo keenay?
Walaalow, dacwadan Daahir oo hadda adiga maanta dhan waa kuu wacay, waa ii aamusneed.
Annaga tareenka
Adiga jiista haddaa aragti balaayana waa aragta. Daahiro, maxkamadda maanta anaa saaran iyo boqoradda. Abgaal ama ceeba inta kala tegayaan yaa ama abgaaloo sharaf lahaa qolkaaga ka degaysa caawa wax ka dhexaysa ma lahan ani isbaara ii
War gabadhan waa naag sacda wey, Abgaal wax kama gelina, dhegeyso.
Waata sacad ah.
Laakiin iska hagnaato. War ani 100 jeeraan kuu sheegay soy soy.
Sacdaa dartaa magac sacda soo qaadan
Aniga meelaha kale waa igu jiijiidan kartaa, laakiin markii Daahir loo yimaado walaa waxba igama dheefaysid, waa iga leexataa.
Aniga Wallaahi Daahira lacagtiisa ka qaadan ama baraafuunkii waa la iisoo dirin, wax ka dhexaysa ma lahan.
Hay abti, ka jawaab marka.
Barfuun waa lagu Barfuun waa lagu siinaa, barfuun muxuu sheegay?
Waa $1325 mee $28 waa soo diray hadda.
Naag jiista maa barfuun noocaasa marsan karta xaabeen u sheegay.
Mobil, laakiin jiista mobil 5000 way qaadan kartaa, way ku xarakoon kartaa, soo maha? $5,000, laakiin baraafuun oo 1200.
Midda kale Barafuunba barafuunka uu ka qaalisan yahay waa ka ur badan yahay, waa ka waxtar yar yahay, maxay tahay?
Maya, hal baraafuun maaha, 10 baraafuunaa la isku daraa. Kararaag soo qaba, Najmaa ku jirtay qofka deji taliyakaashay madaxa ka taaba tuur isaga xawaadlaha meesha saaran.
Daawashada guud markaan sheegay.
Ubax ku soo celi. Maya, waa xawaadla, waa isku hurdaaya, iska daa.
Waan gelin.
Yaa soo saara kale.
Daahir Cabdilla Calasow, waxa aan kuu soo diray maxaa uga jawaabi la'dahay mar walbaba?
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag.
Iska baloo garayaa taleefankaada marka
Waxaan kaa rabaa
Haddee baraafuunkaygii aa la mashquulina miyaa?
Aamus bal, shaqaa lay dir rabaa ayaantan waa lay nacee.
Waxaan kaa rabaa tiimkaaga, tiim sadaqo, meeshii oo aan ka dhisayay xarunta agoonta, ceelkeedaan qodaayay, waxaan aruurshay 150,000 iyo 151,000 aan aruurshay. Waxaa lay maya 150 iyo waxaan aruurshay 1,000, maya waxaan aruurshay 150,000 iyo 800 dollar.
Nataashana ubaxi soo tuuraysa soo qob, Daahiro.
Waxaa ku dartaa caawa 1200
Soo qabo, soo qabo, anaa u digaya, soo qabo.
أنا جوا أنا barta joog أنا.
Akuyo dadkan waa stresska qabay, qurbaha ku raag nacala bastarinteeda isku yaal, waa dad badan baa rooyo qaba.
Haye.
ODS qaba cudurka maxay leedahay? ODDS ma laha.
Daahirow, Daahirow, xasaasiyadda hadda hurdo ka soo kacee. Mii maqle, Daahirow?
Waa dhaarsantahay.